Maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa waraysi khaas uu ku siiyey xafiiskiisa magaalada Burco telefishinka Star. Waxa uu ka hadlay islamarkaas inaan wax ka weydiinay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin xaaladda guud ee degmada Burco oo mas'uulka ka yahay iyo sidoo kaleeto qorshayaasha sanadkii dhammaaday waxa uga hirgalay iyo sanadkan bishay.
Star TV marka hore waa idin soo dhaweynaynaa, aad iyo aadna idinku mahadnaqaynaa booqashada noogu timaadeen xafiiska iyaga maamulka degmada Burco. Degmada Burco sida la ogyahay waa degmo aad iyo aad u ballaadhan. Saaka waxaan odhan karaa markaan dhinacyo badan ka eegno meel wanaagsan bay maraysaa. Haddaynu ka eegno dhinaca iqtisaadiga iyo dhaqaalaha aynu ka eegno, koritaanka magaalada haddaan ka eegno, sixada iyo caafimaadkii arrimaha bulshada aasaasiga ah haddaynu ka eegno, waxaan isleeyahay meel wanaagsan bay maraysaa. Markaan barbar dhigno sanadkii aan kasoo tallawnay 2017, 2017-ka, oo sanad aad iyo aad iyo aad marka howlo badan uga dhaceen degmadan iyo gobolkaba, hadday noqoto abaarihii aadka u dheeraa, hadday noqoto xanuunadii, hadday noqoto adhi joojintii iyo doorashooyinkii oo markii ugu dambeeyey iyaguna ka dhacay afartaa ee case oo waaweyn oo magaalada ka dhacay. 2018 qorshaanu leenahay, anwal baanu leenahay, muxuu ahay loogu talagalay ama qorshe loogu tala qorshe sanadeed baanu leenahay oo aanu meelo badan haddii Ilaahay ka dhigo ugu talagalay inaanu 2018 qorshayaashayada aanu wax kaga qabano.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jirta hadalhayno kala duwan kuwaas oo sheegaya in dowladda hoose ee degmada Burco ay kordhisay cashuurta macaash macaashka ee ay qaado 25%. Maayarka ayaan arrintaasi wax ka weydiiyey, waxaana uu kaga jawaabay.
Horta marka hore cashuur wax la yidhaahdo oo badan oo dowladda hoose qaada ma jirto. Waxaa inagu haddaan nahay gobolkan Togdheer, dhaqaalaheena lafdhabartiisu waa xoolaha nool. Xoolaha noola inaguma cashuuro, waxaa lagu cashuuraa Berbera lagu cashuuraa. Waxa ugu badan ee xashiishka ugu badan ee magaalada aanu ka qaadnaana waa qaadka. Dhibaatada ugu badan waxaa nagu hayaana waa qaadka. Qaadkaana cashuurtiisa waxaa lagu soo cashuuraa Kalabaydh iyo degmada Gabiley la yidhaahdo. Waxa aanu isku soo hadhnay waa ardiyadda, taasaan cashuurna. Waxa kale waxaanu ka qaadnaa waa xaqal xashiish. Saddex mashruuc oo aan ugu talagalay inaan wax ka qabano sanadkan, iminka ma suuroobayso, ayaanu ku talagalay golo deegaan ahaan in aanu 25% u saarno cashuurta, saasaan ku talagalay, laakiin hadda ma suurtoobayso. Waxaanu isla ogolaanay annaga iyo dadweynihii reer Burco dee aanu cashuurta ka qaadayn inay maanta xaalad sanad adag laga soo baxay, arrinkuna maanta yar adag yahay. Annagoo ixtiraamayna oo shicibkiini ah waxaanu codsanaynaa cashuurtaa maanta in wax nala ka dhimo. Waa isla garanay cashuurtii in badh aanu ka dhinno oo waxa laga qaadaya ay 12 kala badhna la tuuro 25kii, kala badhna lagu soo reebo. Taas baanu ku heshiinay. Sabtidaana qaraarkaas haddii Ilaahay ka dhigo sabtida ayuu dhaqan geli doonaa insha Allah.
Garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium ee magaalada Burco maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka soo baxayay dhawaaqyo kala duwan kuwaasoo iftiiminaya xaalad cakiran oo garoonku wajahay, taasoo ay ka muuqato dayac baahsan iyo waxqabad la'aan soo wajahday xayndaabka garoonka iyo gudihiisa intaba. Maayarka degmada Burco ayaan wax ka weydiiyey waxa uu kala socdo.
Garoonka waanu ka shaqaynay, in badan baanu ka shaqaynay. Iminka waxaa ugu dambeysay gidaarkii dhammaaya dumaydii, gidaar dhami waa kii dumay. Wasaaraddii mas'uulka ka ahayd markii aanu qeladhaan u diray ee in badan la hadalay ee wax walba nidhi ee usoo dhaqaaqi weyday, dee gidaarkii dhammaaya dumay annagaa samaynay dowlad hoose ahaan. Habad hadda mandatekeygana kuma jiro oo waxyaabahaanu mas'uulka ka nahay ee nala ka doonayo ee dadku naga doonayaan ee dowladdu naga doonayso kuma jiro garoonku. Cidda mas'uuliyaddu ka saaran tahay 100% wasaaradda ciyaaraha.
Maayar Maxamed Yuusuf Muraad waxa uu tilmaamay in eedda dayaca ka muuqda garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco ay leedahay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo ah taw egman. Waxaana ugu baaqay wasiirka cusub in arrintaasi si degdega wax looga qabto. Markaa guddoomiye, eedda dayaca garoonka soo wajahay iyo dhibaatada kala duwan ee waqti xadirkan ku gadaaman dhalinyarada, mas'uuliyaddeeda waxaa lebaad leedahay wasaaradda dhalinyarada, iyadana dhaliisheeda leh.
Bilfagoore iyadaa leh, wasaaraddaa leh, mandatekeygana kuma jiro. Waxaan u baahannahay de inuu hogaamiye noo noqdo oo dee aanan hawshana kusii wada dayn oo aan wax ku tarno oo aan la dhisno garoonkii. Wasiirkana waan u ballan qaadaynaa inaan la shaqaynayno annaga, laakiin mas'uuliyad toosoo naga saaran ma jirto.
Wasiirka iyo wasaaradday saaran tahay, laakiin waxaan u ballan qaadaynaa inaan la shaqaynayno.
Dowladda hoose ee degmada Burco waxay qaadaa cashuuro kala duwan, taasoo ah miisaaniyad loogu talagalay in wax laga qabto horumarka guud ee bulshada gobolkan Togdheer, dhallinyaraduna ay qayb ka yihiin. Bulshadan Somaliland 75% waxaa lagu qiyaasaa dhalinyaro. Miisaaniyadiina degmada Burco dhalinyarada iyo baahiyaheeda kala duwan iyo horumarinteedu ma ku leeyihiin in yarna Allaha ka yeela?
Dhalinyarada waxbaanu qaban, laakiin wixii aan doonay umaanaa wada qaban. Dhalinyaradu waa xooggii soo kacayay ee waddanka, waxaana weeye waana mustaqbalka waddankuu leeyahay, waana rajada uu waddanku leeyahay. Itaalka yaga inaan la shaqayno oo wax badan la qabano itaalka yaga waanu ku talagalnay, laakiin markasta waxa ku xadidaya waxaad haysato.
Maayir Muraad waxaan weydiiyey in golahooda deegaanka ee degmada Burco ay ku dhammaysteen muddo xileedkoodii khilaafa, waxaana uu tilmaamay inuu shacabka Burco la qabo aragtida ah in ay dib u dhac ku keentay horumarkii laga sugaayey.
Shacabku ma khaldanaa, Bakaylo, waayo waxay arkayaan ninkay soo doorteen ee u soo doorteen inuu wax u qabto maayarka iyo guddida fulintaana la xisaabtamo, oo maalin walba shir jira intuu meesha ka cararay, maalin walba intuu tago kudaafada ma tago meel waddaa intuu tago shir jiraayid haya, isagiina ku dhimay oo sumcadiisii ku dhimatay, waxna garaafay. Dee waan la qabnaa dadweynaha reer Burco dadkii ay ka doonayeen waxqabadka in ay qaylo waqtigoodii ku dhamaysteen, waan ka xuna.
Waa Khaalid Bakayle, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.